Bay ahayd hadduu yimaadana adeer waxa ku daw bixinaya. Waxaan oo dhan maba u baahnidba inaad ka hadashid, because waxaan oo dhan bini aadam haddaad istiraahdo qanci, ma qancin kartid. Ilaahay baa qancin waayey dee dadkan oy u shariig yeeleen. Ma fahamtay? Ninkan inuu qabto teleefonka kow, inuu yimaado laba, inankan kalena inuu keeno saddex, inaa la kala baxo afar, in xaqiiqada la istaabsiiyo, haddii la kala bixi waayo sharciga la kala maro.
Maya habar, inanku sababtuu u qaban waayayo telefoonka maxay tahay? Inanba in adeertiiaba sharaftiisa loo haystaa. Adigu bal fikir, caqligaaga iyo maskaxdaada la kaasho. Waay telefoonka u qaban waayaya na in adeer sharaf iyo karaamaad leen xitaa ninka kale ee inantan eedeeyey in adeerkood ma aha.
Amaale inaadeer may maqlaysaa? Amaale, Amaale, Amaale inaadeer may maqlaysaa?
Bal meel baan wax kaa tusaya habarre sabab. Waay isweydii bal caqligan.
Amaale inaadeer may maqlaysaa? Amaal may maqlaysaa? Amaal may maqlaysaa?
Haba waan ku maqlay in adeer.
Amaaley, horta inanka xalay baan ismaqlay walaal, shalay weliba galabtii markaynu nagu ismaqlaynay xalay inaadeer diyaar buu ahaa, wuu isugayey.
Haye.
Dee qof aad kala tagteen oo dee ma garan karo walaal, qofku wuu mashquuli karaa, dan buu yeelan karaa, hawl buu yeelan karaa, laakiin shalay markaanu ismaqlay walaal wuxuu igu yidhi reerkaygii baa macayso oo aniga magacaygaa meesha la keenay. Saan kuu sheegay baa Amaaley aan luuqa kaaga sheegay. Anu dadka hadallada bebedelay inaadeer ma ihi, beentana ma aqaano. Inankaasi walaal hadduu yimaado iyo hadduu maxaan ku dhahdayey iman waayaba, horta waa aynu sugaynaa, weynaynu wacaynaa, markaynu ka qanacnaynu go'aanka gaadhaynaa. Alright.
Walaal sawka ku jarjaraya Amaal wuu igu jarjarayaa bay ku tiri.
Suga bal aniguna han waco asaa ugu jira, aniguna han garaacay.
Markuu qaban waayo wuu jarjaraya, waa kala laba.
Maya, dayana hal kelmad ma odhan karaa?
Aniguna dhankayga han ka garaacay.
Lix mar buu igu jaray aniga inanku.
Ah,
Suga maali, annahan dhankayga ka garaacay.
Haba hadal hadal lakayse hadal naadir waa hadli kartaa.
In adeer ayaanay Xamse isagoo keliya ta lama yidhaa reerkooda maxay u maqlayaan? Lan isagoo keliya ta Xamse lama yidhaa magaalo dhan ba Xamse la yidhaa.
Naanaystiisa walaal la sheegay naanaystiisa.
Ah.
Kara Xamse waxaanu leenahay, Xamsow soo qabso halkan. Waxaa dhici kara inuu isleeyahay intaasoo qofee ku daawanaysoo kale maxaad uga dhex hadli, maxaad dumarka u dhex tegi si
Maya, dumar ma ahan, telefoon buu habar ka hadlayaa. Maxaa wiilka kale telefoon baa?
Waa runta Amaaley.
Haa, ma taleefon baa marka waa caadi.
Haa.
Xamse
Taleefon buu ku hadlayaa, kool buu ku hadlayaa.
Mayuu soo qabsan.
Okay, Xamse waxaanu leenahay
Okay, su'aal ban ayaan rabaa inaan ku su'aalo. Cod ma ka reebatay markii uu kugu lahaa inaad iroon imanaya ku cadaynaya?
Aniga imika kulahaaba.
Okay, gobonimo sax. Marka hawshu isku dhanto. Dad waxaa naqaysatay.
Oo fariid baa tahay bay qaat.
Nafaqadaasa la isku dhaafay mar haddaad nafaqaysatay.
Mar hadda wallaahi bilaa waa nafaqada waa nafaqaysa wallah.
Absolutely. Maxay meesha la imanaysaa soo ma oga? Ah, ah. Soo nafaqaysatay oo gobonimo. Weydo nafaqatu nafaqo ayaa lagaga jawaabayaa. Yeah, gobonimo.
Waa kan walaal.
Lama maqlo ayaan lama maqlo. Samaacaddan xunaan ku xidhnayso.
Ma maqlaysaa Amaaley?
May, lama maqle, soo dir aan samaacadda ku xidhay ama ku xidh.
Sugan samaacadda soo.
Soo xidh ama. Ah, ku xidha. Ninka ii gadgani kara dartay geeri mudan kara. Ayuunba talislaantii warda xaashiya waa layd xaashi ninkeedu holan waa
Wiilkan weeye hadlaaya miya heestii?
May warda xaashi ninkeedu holan waa kala jooga. Jarmalka markaan joogay aanu dhiskoonka fanka gelinay baan heesaha soo samayna. Warda xaashi ninkeedu holan waa kala jooga. Waa kuwa 60 gaadhayo.
Idinama baiska heesta.
Maqlaysaa?
Ha.
Ma maqlaysaa? Ma la socotaa? Ma maqlaysaa Amaal?
Haye, waan maqlayaa, sidii hore u daayo uu ku soco. Shid.
Okay.
Maqlaa maalde.
Amaal, codku fasiix maahanay, gabadha ii soo dir ku dheh.
Dee way ka fogeysay sawtii markii hore kusoo dhaweysay, kusoo dhaweede walaa.
Maya, waxa laga yaabaa inaysan samacaddii waxa u fahansanay, adigu maa iisoo dirtiraahdo shidii saasaa ugu hadlayar.
Ma waa Waa Snapchat huno.
Waa Snapchat bay tiri.
Maad maqlaysaa Amaaley? Si fiican maad maqlaysaa? Si fiican maad maqlaysaa?
Ayaan lama maqlo.
Waxba lagama maqlayo soo ma?
Adun baa isku akhriyaya qaale.
Yaa.
Adun baa isku akhriyaya qalbi.
Waxba lagama maqlayo soo maaha?
Haa, markii ugu horreysay baad ayaa si fiican loo maqlayay.
Habeenkaa wa garanaya, wax xasuustaa kuma keenin, ma fahantay? Khadaraar bayna saaxiibahayn keerna, anagu kaamka kuwada jiri jirnay oo ku yaro gooyaa. Ee maxaa jira? Maxaa idin dhex maray? Muxuu kugu caayay? Anigu waxna ma daawado inaa yaro TikTokna ma daawado wallahi. Dadka TikTok Soomaalida xitaa iguma jiraanba wallahi. Ee anaa inaan iska mashquulsanaa suma telefoonna kaama qaban wayn. Dee cid ku caayaysana dee maanta kuma daawan karo ma inaad ma fahantay? Iyo maxaa kala jira?
Amaaley, codkaa kale, fiidiyogaa kale aan kuu soo dirayna, haddaad doontana keligaa dhegeyso, haddaad doontana kala soo dhex bax waxa ku dhex jira haddaba.
Inaad maxaa qaldan? Maxaa jira? Ninkan talabaad
Runtiyo isagu imuu keenin, anaa isaga u diray. Isagu imuu keenin, waa runtiis, anaa isaga u diray oo baanahoofka uga diray.
Bayna saaxiibahayn keerna, anagu kaamka kuwada jiri jirnay oo ku yaro gooyaa. Ee maxaa jira? Maxaa idin dhex maray? Muxuu kugu caayay? Anigu waxna ma daawado inaa yaro TikTokna ma daawado wallahi. Dadka TikTok Soomaalida xitaa iguma jiraanba wallahi. Ee anaa inaan iska mashquulsanaa suma telefoonna kaama qaban wayn. Dee cid ku caayaysana dee maanta kuma daawan karo ma inaad ma fahantay? Iyo maxaa kala jira? Inaad maxaa qaldan? Maxaa jira? Ninkan talabaad muxuu kugu caayay? Anigu xitaa habeenkaa wa garanaya, wax xasuustaa kuma keenin, ma fahantay? Khadaraar bayna saaxiibahayn keerna, anagu kaamka kuwada jiri jirnay oo ku yaro gooyaa. Ee maxaa jira? Maxaa idin dhex maray? Muxuu kugu caayay? Anigu waxna ma daawado inaa yaro TikTokna ma daawado.
Dee walaal, soo ninka cod ka shiday moobilka iga daa hoogay.
Ma kugu soo celiyey?
Maya, isaga kuma soo celin walaal, sug bal codka shida deeye, sug codkan shide ka dhameeyo codka.
Inaad maxaa qaldan? Maxaa jira? Ninkan
Codka waa okay soomaa, isla wada garanay, ka kalaan shidaya haddana markaas.
habeenkaa
Qolka codka waa isla wada garana.
No.
Horta sorry walaal, waa wiil walaalkayaa walaaltinimada naga dhaxaysay.
Taa way hay soo wicin ayaan sitaa way soo qabso qolka walaal, inankii qolku joogaa dad u baahantay inaad wax weydiisay ay soo wicin.
Kowdhe. Kowdhe.
Ku soco walaal.
Waxay tiri ayaan sitaawe, ayaan sitaa, waxay tiri fideoyuu ka duubay Khadar Muuna, fideoyadiina aanu ii soo diray ninka Abokarna Abokar Khadar bay la sheekeysan jirtay Muni, Abokar bay ka raacday Khadar, stresskii iyo dhibaatadiina dee ayaa Khadar loo xidhay, saaxiibkii baana dee ninkan ka raacday. Aduu fadeexadaad arkayso oo dee
Midda kale inaad adigoo gabadha gabooya oo ku baray ayaan.
Waxaasoo dhan muna waad ogtihiin
Oo Khadar wuxuu keenay Horta dad badan bay hadda 5,000 oo qof bay waxaa kaa hor tiri.
Ogtihiin waxaas waxba ka jiran munaay. Soo dhex gasho walaa adiga ha noqoto, walaa iyadana ha noqoto, walaal ma raba aniga magacayga masha waad ogtihiin.
Maya, raalli noqo walaalo, gabadhaas waan ishaysanaa Khadara, waa ogtay. Maya, aniga sharaf baan ku hayaa.
Dee walaal heedhe ama Muna inanka hadalka ka suga manaag waalan baad horta.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan qadara wanaadeer.
Muna, ani walaala sharafaan ku hayaa, walaashay oo kalaa tahay, walaashayna Muna la dhahdaa, aniga iga weyn. Anigu weligay alla inaan xumaan kuma samayn, waad ogtahay. Aniga waxna kala dhex mari ma jirto. Waxa meesha yaala la sheegay lasla dhex cararaya la rabo in lagu feexadeena, wax uuna dushaada la keeni karo ama lagu samayn karo maaha, wax kugu dhici karayna maaha uuna. Taas nin kastaa dhimasho ku xiga, anigaa dhimasho ka xiga oo walaalkaa koo ah oo kula dhashay, balse laakiin waxaan la sheegay xitaa leeyahay isku qabiil baana manihin. Anu naag isaaqan kugu bartay aad tahay Garxajisa, Isaaqana anu ma kala aqaana. Intaas iyaguna ha igu dhammaato. Ani Somaliland intaasoo ku koran ku laagaaday waxay noqotay magacayga.
Gabadhaa waxaad la xidhiidhay Khadarow, gabadhaa wax hadal aad la hadashay oo waxaa u sheegtay Oo taleefon aad iska wacdeen ama aad barashaad intaad iga keentay Isbaanya oo gabadhaa ii keentay may jirta, inaadeer?
May, ma jirto.
Okay.
Anigu adaa ii yaqaana, ayaan maadi bartay weligaa?
May, ma jirto taasina.
Bes, waa mahadsantahay, waa fasaxantay, Khadarow, inaadeer.
Ashkatooda waxayni baraya haddaa abratiin inanta aniga ammaan aan ka helo, magacaygana ay dhigto.
Ayaa sitaa way soo qabso qolka inaad erlow adigan dhegaysanayay inankii aad magacowday eed kiiskiisa sheegtay ee tiri gabadhaas u bahaleeyay waa kan fadhiye, waxaad weydiinaysa.